Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kasoo dejinaysa hogaamiyaha guud ee kooxda jabhadda Tigreega ee la dagaalamayay muddo dheer Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa Tigreegu hadda ay haystaan gobolkooda waqooyiga Itoobiya dhaca, waxaana weli ay duurka qeybtood ugu jiraan si ay ula dagaalamaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyahooda ugu sarreeya oo Abiy Axmed uu heshiisyadii uu la galay Tigreega ku diiday in uu noqdo ninka hogaaminaya maamulka Tigre ayaa hadda waxaa la filayaa inuu kasoo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wadahadallo kala duwan oo la xiriira damaca Itoobiya uu la yeesho madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tigreega ayaa mar walba kasoo horjeeda Abiy Axmed oo 2 milyan oo qof ka badan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray ku dilay. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee soo dhaweynta sarkaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan warkayagan intaan ku guda jirno dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba tiirka la geynayo ninkii gubay xaaskiisa ee gacanta lagu soo dhigay, iyadoo ninkan si rasmiya loo soo qabtay gacanta dowladdana isagoo dhaawaca uu hadda ku jiro. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Waxaanse ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadalhayaa soo dhaweynta sarkaalka ama hogaamiyaha ugu sarreeya jabhadda Tigray ee muddo 2 sano ka badan dagaalka kula jirtay dowladda Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jabhaddan ayaa iyada iyo dowladda Abiy Axmed waxaa dhex maray dagaalo qaraar oo marba meel ay guushu raacaysay. Jabhadda Tigreega oo inta badan gacanta ku hayay awooddii Itoobiya ayaa waxaa mararka qaar u suuragelaysay in ay qarka usoo istaagaan ama usoo dhowaadaan inay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa. Jabhaddan Tigreega inta dagaalku uu socday muddadii labadaa sana ahayd, mar ayay u suura gashay in inta badan ay kasoo tillaabaan aagga gobolka Amxaarada, islamarkaana ay qarka usoo fuuleen inay galaan magaalada Addis Ababa. Xilligaas waxaa lagu xasuustaa waqti adag oo gambaleelka colaadda laga yeeriyey magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilligaas ku baaqay in qof walba oo shacab ah qorigiisa uu qaato, islamarkaana uu si rasmiya isku difaaco. Jabhadda Tigreega ayaa xilligaas waxa ay ka maquuratay inay gudaha u gasho magaalada Addis Ababa, iyaga oo diidanaa xaaladda adag ee Itoobiya ay galayso iyo sidoo kale dadka tirabeelka ee Addis Ababa gudaheeda ku dhiman lahaa. Mar kale hadda waxay u muuqataa in Amxaaradu ay danaynayso inay gudaha u gasho magaalada Addis Ababa, xaaladuna ay marayso heerkii xilligii Tigreega. Abiy haddii uu Tigreega ugu dambeyn la heshiiyey kadib dagaalo qaraar oo dhacay Maqale oo isagu dhulka dhigay iyo Addis Ababa oo lasoo geli gaaray kadib, Amxaarada ayaa hadda waxa uu ku hayaa bandow habeen iyo maalina, waxaana jabhadda Amxaaradu ay wadaa dagaal toosa oo ay kula jirto kooxdiisa, iyaga oo isku dayaya in waxay doontaba ku kacdee ay qaataan go'aano iyo tillaabooyin ah in ay la dagaalamaan Abiy Axmed. Amxaaradu waxay ku guuleysteen in mas-uuliyiin sarsare oo gudaha maamulka Abiy ah ay la wareegaan, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxaa sidoo kale la mid ah taliyihii guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo isna aan ka amar qaadan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweynta ninkan sarkaalka ah ee hogaamiya gobolka Tigray waxa uu muuqdaa in uu u yahay qorshe muhiima. Ninkan hadda ma hogaamiyo gobolkaasi, balse horey ayuu usoo hogaaminayay, wuxuuna ahaa ninkii la dagaalay kana hortegay Abiy Axmedka Itoobiya. Waxaa Muqdisho soo dhaweyntiisa kadib uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadaas ayaana waxay yihiin kuwo bannaanka lagu soo dhigayo, islamarkaana lagu qorsheynayo xaaladaha gaarka ah ee la xiriira xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa sidoo kale bannaanka lasoo dhigi doonaa daldaloolooyinka Abiy Axmed maamulkiisa iyo sidoo kale meelaha loo arko in uu ka jilicsan yahay dowladda Soomaaliyana ay ka geli karto.
Taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli ay dowladda Soomaaliya ka fakarayso qaabkii ay usoo afjari lahayd maamulka Abiy Axmed ee iyo sidoo kale waa maamulka Muuse Biixiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sidoo kale ninkan u adeegsan doontaa in gudaha Itoobiya uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin qalalaasa, islamarkaana waxay muujinaysaa in dhinacyadan ay ka fakarayaan oo keliya sidii loo qaadan lahaa go'aan iyo tillaabo ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaa muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in mar walba la joogo waqti kama dambays ah iyo xilli ku habboon si walbo ay noqoto in laga hadlo ama bannaanka lasoo dhigo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan iyo sidoo kale xaaladaha la midka ayaa ka dhigaya in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakaraan waxyaabaha horyaala. Maamulka Abiy Axmed caloolgo ayay ku tahay in si rasmi ah uu uga soo muuqdo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ninkii uu u diiday kana hor istaagay in uu wax ka hogaamiyo maamulka Tigreega, taasoo muujinaysa in qorshihii Abiy ee ahaa in ninkan uu meesha ka saaro aysan suuro gelin, Tigreegiina ay sii awoodeysanayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay sida loola dhaqmayo ninkii xaaskiisa dilay oo si rasmiya gacanta loogu soo dhigay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu hadda wajahayo xaalad adag, islamarkaana dhaawac halisa uu kaga yaal gacmaha. Waxaana dowladdu ay sheegtay in marka hore isbitaal la geynayo si xaaladiisa loola tacaalo, islamarkaana si dhaqsaa loo daaweynayo, wixii markaas ka dambeeyana maxkamadda la istaajinayo si cadaaladda uu wajaho. Waxaana arrintan dad badan ay u arkaan inay tahay mid lagu meermeerinayo in gabadha Luul Cabdicasiis Luul Jasiira ay hesho xaqeeda, islamarkaana ninkan laga oofiyo xuduudda. Dad badan waxay soo jeedinayaan inaan lala sugin daaweyn, caafimaad iyo wax la mid ah, balse gebi ahaanba si rasmiya loo toogto si looga saaro ama looga dulqaado dembiga weyn ee uu geystay oo ah dembi axmaqnimo ay ku dheehan tahay. Marba haddii qof islaama oo soo taagan oo Ilaahay nafta geliyey uu nafta ka jaray, weliba uu ku darsaday in xaaskiisii oo ilmo caloosha ugu sida uu dab qabadsiiyey, islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo saameynteeda. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalay intaas ahaadeen, nabaadiino.